Ee waddankan Britain ayaa waxaa si weyn loogu qaada dhigay sidii xisbiga talada haye ee Udub uu mar kale doorashooyinka ugu guulaysan lahaa, haddii Allaha wadale uu raalli ka noqdo. Doorashooyinkaasi oo lagu wado inay ka dhacaan Somaliland bisha Juun sanadkan 2010-ka. Guud ahaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay si qoto dheer uga hadleen in xisbigu u diyaargaroobo doorashooyinka oo markaasi loo baahan yahay in loo ururiyo dhaqaale weyn oo buuran oo markaasi xisbigu doorashooyinka uu kaga qayb galo, si markaasi ay u suurto gasho inuu xisbigu mar kale dib ugu guulaysto doorashooyinka halkaasi ka dhacaya. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa xogayaha umuuraha dibadda ee xisbiga talada haya ee Udub, Mister Maxamed Cabdilaahi Ciise, Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland islamarkaasina kasoo baxay xisbiga talada haya ee Udub, Ibraahim Ducaale Salaban oo ka tirsan guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbigaasi Udub, Faysal Cilmi Cali, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub ee waddankan Britain islamarkaasina kusimaha guddoomiyaha xisbigaasi ee waddankan, iyo weliba Maxamed Daahir oo ah xogayaha Udub ee waddankan Britain.
Xisbiyo badan baa tartamaya oo saddex xisbiya, si feera oo caadilnimo iyo garsoor iyo xaqnimo ku dhisan ayaa arrintaasi ay u socotaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay sida si ugu wanaagsan oo nabadgelyo ah oo ummadda reer Somaliland farax gelisa oo aan dhibaato iyo wax haddii badankeeda leeyahay xagaagashiya aanay ka iman in ay u dhacdo ayaan Ilahay ka rajaynaya.
Runtii waxa weeye muhiimadda aanu qabanay shirkan galbeedka London maanta inaanu ku wacyigelinno taageerayaasha xisbiga ee ku nool galbeedka London. Malaha runtii galbeedka London oo qura, waxaa la isaga yimid dhammaan laamaha dalka, sida magaalooyin badan oo ka mida dibadaha, waaxaha London. Marka waxaanu jecel lahay, maadaama maaragtay dee iminka aad moodo inay soo urayso doorashadii, inaanu runtii taageerayaasha xisbiga wacyigelino halka xaaladdu marayso, annagoo kula talinayna runtii in laga qayb qaato dhammaan dalkeenna o dhan sidii doorasho xalaala oo nabad ku dhacda ay ka dhalato dalka.
Qabsoomidda shirkan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynaha Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin la rajaynayo inuu booqasho rasmiya ku yimaado qaaradda Yurub, khaas ahaan waddanka Faransiiska. Taageerayaasha ayaa dhammaantood waxay ahaayeen kuwo markaasi isku raacsan oo ay ka go'an tahay sidii markaasi xisbigooda uu talada ugu guulaysan lahaa, iyadoo ay taageerayaal badan markaasi ay sheegeen in xisbigoodu markaasi uu soo qabtay waxyaabo fara badan oo xagga waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba amniga intaba. Maxamed Yaasiin, TV-ga Universal.